Ninkani waxa uu shukaansaday 335 haweena oo isugu jira gabdho gashaantiye ah iyo garoobo. Shaarukhaanka cusub iyo aabbaha jacaylka Hindida ayaa loogu yeeraa. Haweeney guumay 90 sano jir ah oo aan weligeed guursan ayuu hal sano la sheekaysanayay. Dookha ayaa ka lumay, waxa uuna ku indha daraandaray haweenka faraha badan, isagoo dooran kari la boqoradii nolosha la qaybsan lahayd. Sababta uu u doonayo inuu 30 haweena shukaansado sanadka 2021-ka inta ka hartay iyo waxa shukaansigiisa faraha badan uu ka tari karo kufsiga iyo tacadiyada kala duwan ee lagula kaco dumarka Hindida ayaan warbixintan ku falanqayn doonaa. Falowdha bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Sundar Ramu oo ah jilaa iyo nin gaadaka ciyaarka iyo qoobka ciyaarka kusoo caan baxay, waxa uu ahaan jiray sawirqaade masraxyada fanka qurxiya marka xafladuhu ay ka socdaan dalkiisa Hindiya. Sundar Ramu hadda waa atoore taageerayaal badan leh oo jila filimo jacayl u badan oo ku baxa afafka Taamil iyo Malayalam oo Hindida qaarkood ay ku hadlaan. 2011-kii waxa uu sameeyey filimkiisii ugu horreeyey ee Mayakkam Enna, kadib markii uu ku guulaystay abaalmarino muhiima oo ku saabsan waxqabadkiisa. Waxa uu saddex filim kala soo muuqday atariishada Aishwarya Dhanush. Sundar Ramu waa ayeeyo koris si wanaagsan u yaqaan habka dumarka loola dhaqmo. Waxa uu ku soo barbaaray tuulo haweenka si weyn looga qadariyo, si wanaagsanna loola dhaqmo. Sida uu sheegay, waa deegaan aan weligii gabar lagu kufsan oo maamulkeeda ay gacanta ku hayaan haweenku. Waxay da'deyda waxbarashadu gaartay xilli aysan jirin faquuq dhinaca jinsiga ah oo wiilasha iyo gabdhaha ka dhexeeya, markaasoo la isdhex fadhiyey. Balse markii aan bilaabay nolosha caadiga ah, waxaan ogaaday inuu jiro faquuq jinsi oo laga argagaxo, ayuu yidhi Sundar Ramu. 31-kii Diseembar 2014-kii waxa uu ku dhawaaqay inuu baadigoobayo 365 haweena oo uu shukaansi la wadaago. Bartiisa Facebook ayuu isla habeenkaa ku shaaciyey inuu xiriir la bilaabay haweeneydii ugu horreysay. Sanadkii 2013-kii waxa ay kala tageen xaaskiisii oo ahayd haweeney aan jacaylka ku wanaagsanayn. Muddo 6 sano laga joogo ayuu shukaansaday 335 haweena. Inkastoo uu ku rajo weyn yahay 365 haweena inuu la sheekaysto, haddana waxa uu u muuqdaa mid dookhu uu ka lumay, oo waxa uu sheegay inuu ku indha daraandaray haweenka faraha badan oo uusan garanayn waxa uu ku dooran doono carruurtiisa hooyadood. Haweeneydii 10aad markuu shukaansigaygu marayay ayay warbaahinta dalka Hindiya xogteeda heshay. Wixii intaa ka dambeeyey casumaad badan ayaa dhanka haweenka iga imaanayay. Waxaa la ii bixiyey magacyo ay ka mid yihiin boqorka shukaansiga, aabbaha jacaylka, ninka shukaansaday 365 haweena iyo ninka ugu shukaansiga badan. Sundar Ramu tan iyo markii uu bilaabay shukaansiga xaddhaafka ah, waxa uu la sheekaystay gabdho kasoo kala jeeda dalalka Vietnam, Spain, Faransiiska, Thailand iyo Sri Lanka. Magaalooyin badan oo ku yaal dalka Hindiya waxa uu ku tegay safar uu kula kulmay haween uu shukaansado. Aniga waxaan ahay nin jacaylka wax ka yaqaano. Maalin walba waxaan raadiyaa haweeneydii aan jacayl la wadaagi lahaa. Balse fikirka ka dambeeya inaan shukaansado 365 haweena ma aha inaan helo haweeneydii aan nolosha la wadaagi lahaa, ayuu yidhi Sundar Ramu. Ninkan haweenka uu shukaansaday waxaa ka mid ah Lorito oo u dhalatay dalka Ireland. Waa guumays aan weligeed guursan, waxayna hadda ku jirtaa kiniisadda Masiixiyiinta ee Jinaya. Isagoo wax laga weydiiyey haweeneyda ugu da'da weyn ee uu shukaansaday, Sundar Ramu waxa uu yidhi: Da'deedu sagaashameeyada ayay cagcagaynaysaa. Waxay ii sheegtay shukaansigana dhex maray inuu ahaa kii nolosheeda ugu horreeyey. Dalka Hindiya waxay timi sanooyin ka hor iyadoo da'deedu ay intan ka yar tahay, si ay ugu biirto haweenka kiniisadda isu dhiibay. Waxa uu sheegay inuu markii hore qorshihiisu ahaa inuu sanad gudihii 365 haweena uu shukaansado, taasoo ka dhigan inuu maalin walba oo ka mid ah 365-ta maalmood ee sanadka uu gabar baranayo. Balse daad fatahay Nofembar 2015-kii ayaa qorshihiisa hor istaagay. Waxa uu boggiisa Facebook kusoo qoraa sheekooyin ku saabsan haweenka uu shukaansaday oo isugu jiro haweeney da' ah, jilayaal, kuwa nadaafadda ka shaqeeya, kuwo fashion ama models ah, macallimiinta jimicsiga, kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka, siyaasiyiinta iyo qaar kaloo badan. Mar kasta oo aan soo bandhigayo sheekooyin ku saabsan haweenka aan soo shukaansaday, waxaan isku dayaa inaan dadka ugu gudbiyo fariin ah isku day jinsi kale inaad ka war doonto. Waxaa si weyn u fahmaysaa dhibka ugu weyn ee haysta jinsiga adiga kaa duwan. Sababta uu gabdho badan ula kulmayo ayuu ku sheegay inay tahay inuu yaraynayo xadgudubyada jinsiga ee haweenka lagula kaco, gaar ahaan kufsiga iyo guurka khasabka ah.
Oo sannadihii ugu dambeeyey kor u kacay